Xilliga la geliyay iyo bishii iyo maalintii ma arkin.
Abbaay, waa la samayn karaa taas. Xataa haddii la dhaho waa la samayn karaa, anaga waxaa rabnaa videoga in naloo soo dejiyo, nala tuso. Kow ma tahay? Ka baxba taas, meel kalea wax kaa tusaa. Videoga aniga galabtaan fiiriye, waa ku noqsaday, waxaa isku fiiriyey dhawaqa iyo actionka gabadhan. Waxaa ii soo baxday gabadha dhulka jiifta inay tabartii dan intay ka tagtay isdhiibtay, iyo qaylada yeeraysa. Waa qof xanfanayo oo hanfinayo oo saa dhahayo oo saa dhahayo, qaylada oo afka lagu dhegan yahay iyo sacab kale aan meesha ka jirin, muuqaalka iyo codka inays islahayn aniga ii soo baxda maanta, wallaahi bilaah.
Taas horta waa kuu soo baxday, waa isla fahanay.
Afka fiiri, afka gabadha waxayna xataa haddii baati yaraa ku duuban, baati yaraa saas kor waa dirceedaa saas u ah maho, afka bishimaha dhaqdhaqaaqiisa maa la arki karin. Qofka qayladaas isa waxankaas samaynayo muusan qoorta saa dhihi dhehaynin saan oo saa dhihin.
Absolutely, dadka dhan waxa u arkeen taasaa ka mid a.
Taas waay aniga hadda waxa shakiga weyn igeliyey.
Waa nagu Baashaashay qoftaan waana qabsatay, saytay noogu baashaasha baa ma fahmaysaa weliba maskaxda.
Mida kale, gabadhan waa atariisho codka duubto, filimaanta codeyso.
Trisha ama xitaa war qoftaan mar dhow waxay killer, the killer of Somalia noqonaya, killer women of Somalia. Dad badan ay dili doontaa oo la ogeyn, ogaade. Wallahi dangerous waaye qoftaan. Filmaanta u jilaysa way ka daran tahay xataa. She's dangerous.
Gabadhan wayna gaade, been kuma sheegaa. Wiilkaas maskiinkana waa la dulminaa. Wallahi ani maanta meela istaaga ani, wallaahi bilaa meela istaaga.
Ilaahay waxaan ku mahadinayaa magaalada inaan anigu inaan maalinta kow video aan arkay inaana codka inaan dareemay in la saaray codka waa dareemay.
Gabadhan wiilka bis inay sharafta ka dishaa xumeeday lee maahane, sideeda kale hadday u qaraaban lahayd xitaa wallaahi waa ku caawin lahayd.
Fiiri, sideeda kale xataa Soomaali haddaa u imaanaysid, Soomaali waa dad wanaagsan intooda badan markii laga soo tago isbuubuuska, waa dad hal mar dadku wada kaco. Been inay u sheegto marnaba sax ma ahayn inay wixii ku dhaca xataa iyadoo waxaan ku dhicin ee waxay dhihi karta Soomaaliya halay garab istaago, saasaa ahay, hooyadii faqiir waaye, aaba ma haysti, dad ma haysti. Wallahi Soomaali inta u kacdaa ka badnaa laheeday inta u
Horta hadalkan hadda hadduu run noqdo, wanteed waa gabadhaasaytood, waxay noqonaya duka cambaarle.
Ee, hadda Nairobi aa laga raadinaya, hal dhehe dowladii waa dhuumatay, way diiday ma ogdo in la dowladii.
Acuudu billaah mid kasta ma dhuumee.
Ani ma go'o hurde wallaahi.
Intay wax
Inay ma dhuuman, anaa meel ku og gabarta ma dhuuman, ma fahanta?
Been badanaa boqorad, ma lisku dheelaa micnaha.
Maxaan been kuugu sheegaa? Maxaa gabarta horta mana isku keena taqaanaa?
Ani awal waxaan la yaabaya horta gabadhan iyo wiilkan. Fiiri, laba qofood oo ehel eh waaye, ehelkoodana ehel la waaweyn waa weel baa la xallin lahaay, mara ka hoosaaba loo xallin lahayba. Ani macquulay horta marnaba ani macquul ilama naqanin gabadhan dhibkaas uu ninkan u geystay labadii kun iyo maxay ahayd 13-kii, 2 sano kadib ay gabadhan hadalkan soo caddaysay oo ay keentay oo jiradan kusoo kacday. No way, ani waxaan qaadan waayey qabiil ma lihino, dad weyn oo Abgaal la dhaho, Mudulood la dhaha ka dhalanee. Dadkaaseetood hadday qof kamida videogan tusi laheeday ninkan America iska dhaafee, ilaah moo aakhiro jiro, wallaahi oo bilah waa laysku dhammayn lahay. Maxaa kugu dhacay adi? Ani macquula ila noqon weyse marnaba, horta macquula ila noqon weyse, laakiin gabadhan dhib kaleetoodaa goorba ku dhacay, dhibka kaleetooday goorba.
Dhib kale xataa kuma dhicin gabadhan, lacag la'aana ku dhacday inay tahriibtan weertaa. Wax dhan kuma dhicinbo, wax dhan kumaba dhicinbo gabadhan.
Wax lee jiro horta, wixii jiraba cakaara imaanayaan horta, wax lee jiro.
Tuugnimo jirto, khayaano iyo tuugnimo iyo been iyo nabiyaa jirto iyo qof sharaftiisa in lagu dheelo bes, wax ku dhac malahan haba.
Waa la sugaa cawada amay live soo kortay.
Ma ogi cawada maxaa maana warka hayo walaa.
Way soo qortay.
Walaalay Macaanay, Soomaalida horta maxaa ka qaldan? Ani dadkan waa la yaaba
Adi markaa oo lifeka ka degto isoo qabo, wax kastana kaa dabageyaye.
Haye baay macaan, haye macaanto, waa haya malaha nambarkaan hadduu iga bixin luuqa.
Maskiin waaye. She still believes it.
Ilhaan hadda ma iisoo qorin miyaa lamarkaaga?
Nambarkayga adiga mid sameeya hadda, hadday kuusoo qorin xataa luuqa iyo wareerkaaga.
Waa laguu soo qoraa, dhib ma lahane.
Luuqa iyo wareer markaan ka baxo anaa hore kaasa wacaa xabiibti yaahe.
Laakiin midda kale, malyuun haddaa Abgaalnahna laba meelaan ka dhimanay, waa haddaa fahmi karto.
Walaa ogaha baayo, jibska dheh waa jabnee ala ya magaca weyn Ilaahna siiyey iyo madaxda iyo maqaamka iyo sida dhalinyaradina social media yihiin isma lahaan.
Haa, rag noo hadla ma qabno, raggayna waa jabeen, waa eber, waa social mediahana waa noogala dheereeya labadaas meel baa noogala adag.
Fiiri hadda fiiri dagaalaa ku jirnaa. Abgaale aa dagaalka maxay aheeday ee lagu fiirsanaa? Abgaalow kaca, Abgaalow inta ka baxa, Abgaalow iska dhici, cid walbaa la kor saaran yahe oo hooyadood laga soo yahay. Annaga maxaa naga gala keligeena nacalaa dhalay.
Saqiirada xataa la iskugu soo waa arkay dadka kale saqiirada iska fuulooyaan baa anaga.
Annaga noogula diidan yahay nolosha iyo horumarka iyo
Annaga haddii waxaan xataa run noqon lahayn dad waaweyn is fuulo, laakiin.
Laakiin meeshaan saqiirada la iskaga sooya Soomaalida.
Dhegeysta, Midaa idin sheegaa. Midaa idin sheegaa horta, dhegeysta. Daahir Candho caawa xitaa fuusto kaluu soo wadaa naag Abgaala.
Fuusta kaloo soo wadaa.
Waxaa waaye u kaadi abaayoy, naag Abgaala waxaa waaye iyo Abtiliibaan iyo fuusto kalaa lasoo riixooya oo waalan, ma fahantay?
Maya, waxaa loo soo riixo fuustada kale mataqaanaa? Tanoo rabaa inuu damiyo.
Haa, tan uu rabaa inuu damiyo.
Tanuu Daminaa, haa.
Haa, marka waxaa waaye Daahir Calasow hadduu isleeyahay Holanaa joogtaa, waxaa waaye cid wax kaa qaadaysa ma lahan. Holanaa ay soo joogaa, maxkamad lagu saaraa meeshiisa, sababtoo taa zaa'iduu nagu noqdo Daahir Calasow. Candhe Calisey waa nagu badbadanooyaa annaga, yuu noo malayn majeerteenkii dadkii oo ooynaya annaga ma nihin, ma fahante? Ninkan tilaabo sharciyaa laga qaadaya. Yurubuu joogaa, Holan uu degan yahay, gurigiisana waa la yaqaanaa, ma fahantay? Shaqa adagaa laga qabanaya ayadoona Roberta Calasow ahayn oo wax kale ahayn. Sideeda banaanba annagaaba iska qabanayna ninkan si toos.
Dadkaaga u kala dhuumanayo wax bahdilana ugu jiro oon karti lahayn, oon dhiig lahayn, oon dhimir lahayn, Oo Nagu wada xiran, abaayo.
Aniyow Waxba nagama gelin. Waxba nagama gelin, dhegayso. Wuxuu isleeyahay Soomaaliya ma joogto, laakiin ma oga asagoo Yurub jooga in laga adeegan karo, in wax kasta lagu samayn karo, in la dacweyn karo, in maxkamad lala kori karo. Maba ogaba ninkan. Ka waran na annaga waduu naga dhigtay. Wallaahi bilaa ninkan in laiska qabto waa milyuuney si toosa. Wallaahi dacwaana lagu furayaa ninkan baastarka oo caloosha weyn oo foolxumada badan oo ilkaha dhammaaday oo jinniga u eg.
Ninkan jaanis oo yaabano iyo daruuftaada iyo gaajadaada dhana baa mali.
Dadaan dhibanayn inaa dad dhiban iska dhigooyaan, laakiin iyagoo siilkooda iyo sagaal waaridkood keeni doonaa, laakiin waa
Hadda midda dhahaysa ka waran, ana maxaa Abgaal maxay ii dhalaan haddaan lii biilaynin? Gus in loo gadeer taabin walba sino ku jirto oo Abgaal ku
Maya, waxaan tuubaraac waay naagihii baabahnaaye Abgaale baabahnaayo soo guranaya.
Waxaa soo aruursanaa baa.
War baahi ma haysa Abgaale, asagaa baahi iska dhigaya maahane. Dad dhaqan oo dhisan oo dal leh oo diin leh oo dadnimo leh baan nahay. Hadday intay waxaad ta tiraa walaal iga caawi, intaasaa laga caawinaa, laakiin naag walba inay taajir noqotay rabtaa. Taajir laguma noqdo.
Naag la Fiiri, i caawi hadday tiri xataa total waa qalad.
Social media.
Naagta markay intay da'yartaana waalidkeeda la nool ee caawina, markay qaan gaartana nin biishta ha guursato, hadday weysana ha shaqaysato. Cid xaq lagu leeyahay walaalkaa.
Ina Adeer, Daahir Calasow waa oday xun oo candho weyn oo tuugsada waaye. Hadda waa ogaa 5000 ka badan naagtan iyo 3000 ka badan lama siinayo lacagta, inta kalaasaa qaadanaya.
Dhiig male oo dhimir male naagahan, wallaahi bilaahi nayna, wallaahi inaysan dhiig lahayn. War moolka ugu weyn oo iska maxaa la dhahay, waxaan leenahay Africa. War waxaan leenahay maxay aheedaye lacagta adduunka? War saxamar oo dhan aan leenahay, maxaa uga baahannahan adduunyo?
Falaa nooga dhiga Abgaalow naagahan mooryaanta oo filmaanta lagu kor jilaayo khatarta. Ilaahay dambi dhaaf Abgaal hooga dhigo, wallaahi waa dhaan jira.
Wallaahi dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Nacalaa dhale qoomiyadeenay waxay rabaan inay hoos u dhigaan magaceeda.
Candho Calisay lagu ruqaansado, waxaa naga daaya annaga calaacal ma rabno.
Inta qabiil ka tagnay oo qaran ka tagnay, inta qabiil ka tagnaan, qabyaalad ka tagnaan, qaran marownaa annaga, qoomiyadaa marownaa, qaran xataa waa ka tagnay. Waalan yihiin wallaahi, waxaan dadnimo maaha niyow.
Sida ayaanta waxay ahayd justice for Heblaayo anface, justice for Roberto weeyaan Soomaaliya. Wallahi wiilkaas aad
Roberta hadda sharaftiisa waxay u dhimaysa male iyo wax ay ka dhibaysa. Alxamdulilah, maanta haddii run loo soo cadeeyo arrinkan, shalaba Roberta lacag dan maxaan kuma lahaynin, anaa og.
Waxaa maqli jiray.
Kuma lahaynin bal.
Buubuu badan tiqsi kulaale fataq ku dhahdaa. Adduunkana waxaa ugu xun qofaa nolol baa sugaa iga soo dhexgelin, qof dhan oo nolol Ilaahay kuugu daray ha lagu adeegsado. Naagaha social media joogo waa dangerous, walaalayaal ka fiirsada. Social media naagaha joogo kuwooda baahan hees ku aadina, weliba naag dhargan walba ka shukaansada. Kuwooda baahan waa lagu adeegsanaa, lacag yaraa la siinayaa, waxayba usoo tabaraaceeba ninka exkeeda qabi jiro waxba ka alen oo kirdhihin oo kac dhihin, waa loo adeegsanaa mishi dalaq. Walaalayaal, naagahan kuwa daruufaysan ka leexda social media. Naagaha jooga kuwa baahan ha isugu dhawaanina, kuwa Afrika jooga weliba ha isugu dhawaanina. Nimankiina meeshaan joogo, naag Afrika joogto oo social media ku jirto ka carar, because waa gaajo, beri waa laguu soo adeegsanaa. Robertana kumaba sii jiro. Naag kasta looga u galo, weliba kuwa Abgaal xaasidnimo, dhakab meher xaraf haa waa la isfura, waa la is aroos, haddana mid kale dhakab, tan dhakab kusii meherow, naagahiran jub uga dhigay. Ilaa adeerow Roberto, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Naagtan waxay kugu samaysay naagaha dhan aasoomi mehersato Abgaalka eh, dembi dhaaf cuqubadooda kugu dhacday. Gabar dambo Abgaal walaal ha mehersanin. Meher xadka gabdhaha ka daa, ilma adeeradaa waay. Hal naag ag fariiso, iyada dhan buus buus saas u jejebi. Walaal, maxay tahay ilma adeeradaa meher baa juf uga dhigta gabdhihii. Waa kanaa mid inkaar qabtaa laguu soo adeegsaday oo baahan lacaga inta la siiyey, waxay leedahay in adeerkay nolosha dhan ha laga rido. Waa dangerous.
Adaa lugaha ku doontay Robert, lugahan qalqaloocan ood luuqa naagaha iska jooji. Naftaada bac khafiif ku sidaa. Naagaha waa dangerous, weliba kuwa Afrika jooga kuma jiraan. Walaal, yee ku cunin, masiiba kugu dhici weyse. Naagaha la dhihi jiro hoostaada ka adkaaw, uuriyaan lagu yeelin, wacal hees ku qaadin, intaa ka dhici naagii wixii. Hadda waxaan taaganaa wiilasha Abgaal, hoostiina ka adkaada. Roberto walaal, hoostaada ka adkaaw, meeshaa bahalkaaga dhigayso walaal, meela u qalmin ha geynin. Dheeman inaad tahay aamin, no dheeman inaad tahay aamin, wiil Abgaala tahay. Hal naag ku qanjaruufo ama midaan fur, haddaarti mid kale qabo, haddaan acdo fur, laakiin waxaan iska daba wadid.
War Malyuuna, waa idinka sii degayaaye. Salaamu calaykum. Bulshaan soo dhexgalee.
Haye walaal macaan, lama yaqaan, waa ku salaama abaay macaan. Marka wiilkaaneet wallahi masiibaa ku dhacday. Ilaahayow, wallaahi bilaahi, bal sharaftiisa iyo dhulka sida loola galaa iyo dulmiga fuustadiisa hadda si loo qariyo, fuusto kaluu keena haddana Candhacalisow. Dadka tan kale lacagta intay nii tataalaa, dadka intay lacagta u tataalaa, xal 40 milyan miyaa mooga aa bixiseen, haddana hadda mid kale bixinaysid miya? Soomaalida majinkeed ma lacagta sameeyaa? Walaa lacagiin xaa ugu dheelaysid? Habeen walba naag sharmuutaan iisoo qiiranayso waa ku dadalaysid miya? Waxaan ma soo xadeen dadkan? Ma feeg baa koonis feeg miya waxay dhiiboyaan? Anigoo fahmi waaye. Lacagtan xitaa habeen walbo layska dubaa qolka Daayir Calasow soo qabsaba dhiig joojin hurruf shuuba hadday soo qabto hurruf, maxaa taxaas ya Malyuun Roberto Cali soo raali geli waay raali geli. Maxaa kale maxaa kusoo sameeya? Ani maanaa naagta soo nabsatay ma ahaano. Bismillah, wallaahi bilaahi, Daahir yaa aaminayo. Kolay Daahir cid aaminaysa ma laha, laakiin waxaa waa dulmilow, waa dadka oo uu dadka usoo adeegsanayo. Daahir waxaa ka raayo qof uusan waxba ka bedeli karin. Daahir qof kasta oo shalay u dhuqdhuqeeyo jara, dhulkoola jara.
Gabdho badanaa Abgaalaa iska dhiibi raba hadda, waa anigu indhaha u jeedaaye, ku ekaa maysa kuwaas wax badanaa u
Iska dhiibaan walaal. Wax allaale cid iska dhiibaysa, cid haysata ma laha, cid haysata ma laha. Laakiin waxaan u sheegaa Daahir Calasow qof kasta usoo naageeyey, kuwana dhulkoola jira, kuwana waa la jari doonaa. Ogow qof kasta Daahir Calasow adduunka wuxuu ku jecel qofka iska celisa aniga.
Horta gabdhaha Horta gabar kasta tolay ka dhalata, Malyuunay, tolay ka dhalatee, maxaa Daahir loogu dhuqdhuqlee? Gabar sootii tolku dhaqi jira soo maahan oo odayaasha u fadhiisan jireen?
Waxaasoo laga tegay.
Maxaa Daahir loogu ordaa? Daahir maxaa laga jirsha asiga balaayada caloosha weyn?
Abaanaa kastoo shuubaha baahan oo iimaan lahayn oo sharafteeda ilaashanayn way hoostagee Daahir. Ilaahow ha i hoosgeena Daahir iyo wax lamid. Uf, disgusted. Anoo naag Abgaal Cismaana ma oo casla cadde eh, weliba madax ah, ilaahayow noocaasa i hoosgeenin. Acuudu war haa dhamaa isla weynaatay sida aniga ma yeestaan walaal. Anigu waxaan waaba yeestaa, waxaan isleeyahay ninkaan shala qabiilkaaga sheegi jiray oo saar Abgaal ahaan jiray oo adiga madaxdiisa aad tahay oo adiga lugahaaga hoos joogo oo adiga ku tuugsanayo, ma isla waaweynaatiin? Ma aniga camal suurootiin walaal? Sanka maa ka hadashiin? Maxaa dhacay walaal? Ma aamintiin dadkaa kasoo jeediin inay madaxda Abgaal tahay? Qof adi shal ku sheeganaya, adi saar ku ah Abgaala ah dhihi jiray oo adiga ka dhiibaysa qaaraanka, maa maanta hoos tegay yaa qaaraanka maqaayadda in adeerkay Dooliyo ka shaqayn jiray? Wallaahi bilaa Daahir Calasow, aniga in adeerkay oo Raaga Ceelo degan oo aniga in adeerkay cadcadka Cali Gaafa uu ka shaqayn jiray maqaayadiisa, ilmeyga Allah iga qaado, oo wuxuu ka ahaan jiray kuraasta miisaska dad kala toosiye, qashinka qaado. Walaal, markii laga soo taga xataa Abgaal, in adeerkay wuxuu ahaan jiray shaqaale. Gift weyn aan soo galo walaal kala sheegaya maa run micnaha igu soo dira caawa, weligiis ma isoo dirnay. Waxaa liisoo diray fiyaar miya mise gift weyn waaye? Waa ware, waa liiga waaloya, aamus maa liiga wadaa micnaha, waa liigu shiburaya miya alaabtaan? Yaa isoo gala, waa liisoo galay, wallaahi waa liisoo galay fiyoore adduun fiyoore weligay.
Rubeerta ama Rubeerta imaado.
Fiyoorahan aniga weligay noocaan ma arkin. Fiyoorihii oo romantic miya ma ogi, kii qabiilka miya ma ogi, kii taageerna miya ma ogi. M weli qof la Cabdiweli yaa la dhahaa qofkaan. Waa mahadsantaha walaal macaan. Marka aniga walaal macaan sidaa ah Soomaaliya noqda walaal, is aamina walaal, quruxdiina aamina, sharaftiina aamina, qabiilkiina aamina, irsaaqadan Ilaaha Ilaahay aamina. Gabar haddaa taa Afrika joogto walaal, shaqayso, canjeero dadka usoo dub, guryaha usoo tatir walaal. Galabkan inta labis shukaansa aasa nin lacag lah ka guursaba noo naagta u shaqaynaysa ninkeeda daad ku qabo. Maxaa aniga tuugsi iisoo arkay? Naagta alaabta u dhaqaa tooraheedaan ku qabanaa, guri filaa ka karaysanaa, noo bye bye aan dhaha birin laba naagoo laisla qabaabanaya. Maxaa aniga nin ii gumaysanaa? Candha Calasow nin Abgaal Cismaan shala sheegana.
Daahirkaasaa daahirkaa soo dacweyhaysa, maxaa ninkeeda aad ku qabsatee?
Bismillah, aniga naag inaan dhaclaa buu noolahay, maanaa inay dacweysa inay kala jecel waaba dilaa haddaan rabay. Ninka dhanaan ka furaa isxaana u samey naagta ninkeeda aan ka aroos, wallahi isxaana u samey. Ninka inta ka aroos aan u dhaafaa, isxaana u samey.
Waaba ka furahaaba noo. Aniga hadday i suurto gasho dharka dalaaqada waaba la wareegaa. Naagtan u shaqaynaya gurigeeda iyo ninkeedaaba la wareegaaba noo. Intaa saas isku kala qaado, baata xunoo dulfada wax kala waaxtaa xirto, futada saas ka siiyo baa la wareegaa. Maxaa aniga tuugsi iisoo arkay inaan nin oo mataqaanaa saar shala u ahaa Abgaal Cusmaan saar, aniga qabiilkeyga in adeerkay maqaayadiisa ka cambuulay jira Daahir Calasow. Haye, Dooli wuu yaqaanaa, qof kasta yaqaan reer Ragacele, dukaamanka Dooli, maqaayadihii Dooli alaabta ka dhaqi jiray. Haye, hadda ka hor dameera inta u dhiibano si xun inta nooga raraad, asiga dhan biyo ku rigne, biyaan dalaq ku siina ka sheekee i badbaadiya dhimo eyda ku dhasho wasa dameer dartiisaa loo cadaabay. Ninkaas wuxuu Abgaal ugu tabaraacay maxaa malaysiin? Ninkan waxa lagu soo sameeyey wax yar maa. Dameer dartiisa hadda ka hor biyo loogu dhex rid, dalaq dalaq dalaq. Ilaahayow, rabbiyow raxmaan, waxaan kaa magan galayaa oon gabar kasto Abgaalna ka magan galayaa, ayadoo boqortooyada Abgaal ka soo jeedo, inay Candhacalasow saar u ahaan jir hoos tagto. Dhiig joojin, dhiig joojin, aabbaha dhiiga ka was, dhiig joojinka reerkaaga daruufaysan walaal ku daldal ilaa Cadaado gey iyo Gaalkacyo iyo meelahaas walaal. Dadka masaakiinta maa u qaybis. Dhoocil Xamar joogto oo surwaal xiranayso, saas ku kala taagayso, adeerkay baa madaxweyne adheys inta ku yimaad.
Dhiig joojin maahan.
Ya.
Malyuunay, dheer joojin waa dhiig joojin maahan taas.
War gus joojin buu bixinayaa, gus joojin iyo dheer joojin iyo shuuba joojin iyo bakti.